Salaamullahi calayk. Ma aaminaysa haddaan kuu dhaho xilligii ugu dambeysay aan xanaaqay ma xasuusto? Maba xanaaqaba haddaan si fudud kuugu dhigo. Ciladuna maaha in anigu dadka raali geliyo oo macnaha wax kastaba iska qaadanayo. No, waan ka fogahay qof dadka raali geliya. Balse hal sabab baa ugu weyn sababaha aanan u xanaaqin. Midaasna waxa weeye, I don't take things personally. Waxyaabaha dhacaya adduunkan iyo waxyaabaha qofka kugu dhahaya iyo ereyada xunxun lagu dhahaya, wax kastaba waxay rabtaa ha noqoto, anigu shakhsiyan in aniga laygu weerarayo uma qaato. Waxyaaba badan iga caawiyna waa jirtaa. Midda koowaad waxa weeye fikrad, laba fikradood baa jirta anigu aan aaminsanahay iska soo horjeeda. Midda koowaad waxa weeye, anigu muhiim maahi. Maxaan ula jeedaa? Adduunkan haddaad fiirisid, aniga haddii aan joogay haddii kaleba noloshu way soconaysaa, sax? Noloshu wax kasta way soconaysaa. Aniga iyo adiga agtaada waxaa dhici karta 99% muhiimka ma ihi. Waayo awalna aniga adigoon aqoon bay noloshaadu socotay, haddana waad taqaanaa, noloshaaduna way socotaa. So wax micna a noloshaada kusoo kordhinaya haba yaraatee ma jirto. So adiga dhankaaga marka laga fiiriyo, anigu muhiim maahi 100%. Dadka igu hereersanna saas wey intooda badan. So qof kasta oo magaalka maraya aniga agtiisa muhiimka maahi. So haddii dadka loo fiiriyo iyo adduunka, anigu maahi qof jira. Haddaan jiro iyo haddii kaleba noloshu way soconaysaa. Fikradda waa fikradda koowaad. Fikradda labaad ka soo horjeedana waxa weeye, aniga qof iga muhiimsan ma jiro. Maxaan ula jeedaa? Aniga shakhsiyan qof iga muhiimsan ma jiro, sababtoo ah aniga dhankayga markii laga fiiriyo, aniga indhahayga markii laga fiiriyo, noloshoo dhan anaa ugu muhiimsan. Haddii qof aniga soo weeraro ama khalad ii geysanayo, waa muhiim inaan xad u samaysan karo, waayo waxa igu muhiimsan haysta waa maxay nolosheeda? Waa aniga. Isfahmayna? So waa laba fikra iska soo horjeeda: muhiim ba ahay, mana ihi. So markuu qof aniga i eedeeyo ama qof aan isku khilaafno, aan isku qaylino, waana laba waxyaabood fahmi karaa. Midda koowaad, muhiim baan ahay. Oo qofkana xad la samaysto waa muhiim, uusan stress iyo problem badan aysan ii keenin, waa muhiim. Mar labaad, waa muhiim inaan fahmo inaan anigu muhiim ahayn. So qofkan waxyaabo kale ka soo xanaajin kara. Maahi qofka keliya oo noloshiisa ku jiro oo waxaan sababay, ama xaaladda markaa jirtaa sababtay, ama problem qofkan haysto oo waxyaabo kale ka haysta noloshiisa kale ayaa sababay. So dhankaa marka laga fiiriyo, anigu muhiim maahi. So qofka xad waa la samaysta, laakiin daqiiqada aan kala dhaqaaqno, buuqii iyo problemka meeshaas ku dhamaanaya. Waxaan anigu shakhsiyan qalbiga u qaadanayo, aan xanaaqayo oo maanta dhan iscuqdadeynayo, xanaaqaan la ogeyn ma jirayo. Waayo waxaan ogsoonahay qofkaas nolol buu leeyahay, noloshiisaasuu ku laabanayaa. Isfahmaynaa? So haddii aan anigu xanaaqay, haddii aan meeshaan maanta dhan iskaduudiyo, aniga unbay dhibaysaa. So qofka nolol buu leeyahay, markii noloshiisa iyo wixiisa kale loo fiiriyo, anigu muhiim maahay, maba jiraba. So waa stresskaas ugu furaya. Waxaan u qaadanaya wax kasta oo dhacba like in aniga shakhsiyan, aniga muxuu saas igu dhahay, maxay saa u dhacday, muxuu aniga saas iigu sameeyey. Wax kastaba de adiga iduu isku qaadanaysid, dee adigunbaa maanta stress isku furaya, sax? So waa inaad fahmi kartaa labada fikradood isku soo horjeeda: muhiim baa tahay, at the same time muhiim ma tihid. Midda waa midda koobaad. Midda labaad waa concept kale oo ilaa iyo hadda xaqiiqdiis way adag tahay inaan si fiican u sharaxo, balse waan isku dayayaa. Wuxuu la xiriiraa farqiga u dhexeeya in shucuurtu adiga ay dareenka inuu adiga ku galo iyo in aad dareentid. Waa laba waxyaabood oo kala duwan. Inaad tirahdid waan xanaaqsanahay iyo inaad tirahdid xanaaq baan dareemaya waa laba waxyaabood oo kala duwan. Tusaalaan ku siinayaa. Haddii hadda aad tirahdo qabow baan dareemayaa, qabow baan dareemayaa, micnaheedu waxa weeye haddii aan jaakad ku siiyo, qabow waa kaa haraya, sax? Ama meel kuleel haddaan ku geeyo, qabowga waa kaa haraya, waayo waad dareemaysa qabowga, sax? Marka laakiin markuu qabowgu ku galo, qabowgu gudahaaga ku jiro, si kastoo aan jaakad ku siiyo, si kastoo aan meel kuleel ku geeyo, maadaama uu gudaha qabowga galay, ciyaar ciyaar kaaga harmayo, nabar buu kugu noqonaya. Badanaa dadka dhabarku ka qabtaa, sax? So farqiga u dhexeeya midaas weeye. So anugu badanaa shucuurtu iman gasho, shucuurta waan dareemaa. Haddii marka jaakada aad siisid, qabowgii, xanaaqii oo kale, haddaad ila hadashid, aan wada hadalno, wada fadhiisano, xanaaqi baa iga haraya. So macnaha wax weyn ma sii noqonayo. Waan ogsoonaya inaan xanaaq dareemayo, waan dareemi karaa, okay, xanaaq baad dareemaysaa. Balse badanaa dadku waxaad moodaa in shucuurta hadday timaadaba, xanaaq ha noqoto, farxad ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, in ay gelayso. So si kastoo qofkaa jaakad u siisid, si kastoo meel kuleel aad u geysid, still wuxuu ku weydiinaya maxay u dhaceen waxaas, sidee bay u dhaceen. Qofka waxaa moodaa adduunka oo dhan ba wuxuu u haystaa like in isaga keliya uu ku wareegayo qofkan. Waana fahmi kartaa dadkan nolol kale leeyihiin, waxyaabo kalaa jiri kara, xaaladda markaa sababtaa jiri karta, kun shay baa jiri kara oo sababay qofkan inuu qaabkaas kugula dhaqmo. Maaha in adiga shakhsiyan qofkan uu ku weerarayo. Waxaana aaminsanahay 99.9% wax kasta oo noloshaada ka dhacaya wax adiga lagula dan leeyahay maaha. So waa inaad fahmi kartaa entitlementigan iyo isla weynidan iyo kibirkan qofka ku jirto oo aad is leedahay like, oh, qofkan muxuu saas ii dhahay, why, laakiin maxay aniga iigu dhahay qofkaas.
Iska saar. Mana aha micnaheedu like inaad dadka biniaadanka haraali gelinaysid. Qof biniaadan haraali gelin. Qof kasta oo xadkaaga soo gudba waa inaad u sheegi kartaa xadkiisa inuu ku laabto. At the same time, ha u qaadan shakhsiyan adiga lagu weerarayo, xaalado iyo waxyaabo kalaa sababi kara. Midaasna stress iyo problem way kaa saaraysaa. Midda kalena waxay kaa saaraysaa qilligan iyo xaasinimadan iyo cuqdada qalbiga ay gelaysaa. Waayo haddaad shakhsiyan iyo wax kastoo noloshaada dhacay haddaad adigu in lagula dalinaya aad u qaadatid, adigunbaa isdhibay. Isfahmaynaa insha Allah. Mawduuc waa gaabnaa, wuxuu ku saabsanaa inaadan waxba shakhsiyan aadan u qaadan, waayo noloshan haddii la fiiriyo, runta haddii lasu sheego, muhiim ma tihid. Dadka indhahooda kale markii loo fiiriyo ma jirtid, cid ku taqaan ma jirto. Okay, marka waxba shakhsiyan ha u qaadan dadkaas, waxyaabo kale iyo problem kale iyo waxyaabo kale noloshooda ka socda ka tan badan. Hadduu qofka adiga waddada uu marayo uu ku eedeeyo ama wax kugu sameeyo, shakhsiyan ha u qaadan. Qofka haddaad wada nooshihiin, waxyaabo kalaa sababi kara. Keliya xad la samayso qofka, wixii dhacayna iska ilow. Adiga caafimaad kuugu jirta. Ma ahayna dhahaya like dadka raali geli, qof bilaadan ha raali gelin, balse adiga caafimaadkaaga kugu jirta inaadan shayna shakhsiyan aadan u qaadan. Qaab kale waa jiraan iyo waxyaabo kale iga caawiya inaanan waxba shakhsiyan aan u qaadan. Insha Allah kuwaasna muuqaal kale ayaan kugula wadaagaya. Inta ka horeysa khayraad fara badan baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.